Saaxiibayaal, sidaa u wada jeediin, waxaa joognaa hoyga lacagaha. Saaxiibayaal, meeshaan waxaa igu xiran 35 qof. Balancegeyga waa ujeediin, waxaa haystaa $10.20. Saaxiibayaal, muuqaaladan yaryarka ayaa soo dhigayay, inkastoona muuqaaladan lacag badan aan ka sameynin, laakiin lacagta ugu fiican waxaa ka sameeyey qaybta referralka. Waxaa keenay asxaab ku dhow 34 qof, waa ujeediin. Saaxiibayaal, meeshaan waxay daabatay 28 views, waxaana ku helay 0.003. Inkastoo lacag badan aysan ahayn, qaybta lacagta badan aan ka sameeyey waa qaybtan referralka. Waa ujeediin saaxiibayaal, ee referralka waxaa ka haystaa $10.20. Lacagtan ayaa rabaa inaan kala baxo. Sidaa u wada jeedin saaxiibayaal, waa ujeedin, $10.20 ayaa kala baxnay. Lacagteena awal pending ayay ahayd, laakiin hadda received ayay noqotay oo lacagteena waa inoo soo dhacay. Saaxiibayaal, sidaa PayPalka ugu jeedin, waxaa helnay $10. Waxaa ka helnay Buzzer app, waa appka hadda ka hadlaynay oo muuqaalada la dhigayay oo sidii TikTok loo isticmaalayay. Waayahay saaxiibayaal, taariikhda waa ujeedin, waa 8-da Oktoobar 2025-ta. Indhihiina ayaa idiin macalinaa. Applicationkan waa application safe ah wallahi. Haddii aa fahantid oo stepkan aa sameeyey aa raacdid, TikTok waqti dambe kuma dhumin doontid, oo waayo kan ah sida TikToka loo isticmaalayaa. Muuqaalaha dhigaysaa, muuqaalahaas aa dhigtid lacagaa ku helaysaa, asxaabaa keenaysaa, asxaabta aa keentid lacagaa ku helaysaa. Muuqaalka oo dhammaystiran waa soo gudbiyey saaxiibayaal, intaan intro waaye, laakiin isku day muuqaalkan inaad si tartiiba u daawatid adigoona boobootinaynin, waayo waxyaalo badan oo muhiim ayaa uga hadli doonaa applicationkan. Haddii aa fahantidna gacantaada ayaa shumi doonta. Waayahay saaxiibayaal, application markaa ku dhufato hoos ayaa usoo baxaysaa. Meeshaas ugu koreysa waxaa ku jira code. Codekan copy noo dheh, hadhow ayaa u baahan doonaa, noo soo qaada, iloobin. Intaas kadib, haddii aad isticmaalaysid Samsung, waxaa kala soo degaysaa Google Play Store. Haddii aad iPhone isticmaalaysidna, waxaa kala soo degaysaa App Store-ka. Saaxiibayaal, markii aad ku dhufto, waa ujeediin, ee Play Store markii uu keenay install ayaa leeyahay. Saaxiibayaal, waxyar ayaa sugaysaa, wuu kuusoo degaa. Waa ujeediin, hadda open ayaa leenahana, applicationkii banaanka ayuu noo imaaday. Intaas kadib gudaha ayaa usii galaysaa. Wejigiisa ugu koowaad waxaa meeshan ay ku qoran tahay applicationka Gmail ku xiro. Gmail alaala Gmailka jecesha oo taleefankaada kugu jira ayaa ku xiranaysaa. Midna xasuusnaa, Gmailka ugu horeeya ayaa ku xiranaysaa ahaada midkaaga saxda. Haddaa gadaal Gmail kale ka samaysid, waa lagaa shaki doonaa. So hadda ani Gmail waa kusoo xirtay. Wuxuu ku leeyahay meeshaan mid ka dooro, choose your sports. So meesha ugu koreeya ama aad midkaa rabtaa dooran doontaa. Anaad sports aa doortay. So meeshaan ugu koreeya waxaa laga rabaa username, meeshaana magac, meeshaana magaca labaad. So saaxiibayaal, intaan waa iska fudud, waa kasisi. Markaa soo samaysatiin profile ayaa soo saaranaysiin pictureka. Intaas kadib meeshaan waa meeshii lagaa rabay koodka inaad ku shubtid. Koodka hadday copy soo dheh ku dhahay aad soo qaadanaysa, meeshaan ayaa ku shubaysaa. Koodka waa kana, shashada mobilka kuu saara, waa ku shubaysaa. Intaas kadib horaa usii galaysaa. Wejigiisa koowaad waa ujeedin, hadda uu inoo sameysmay. Waa application qaab TikTok camal u sameysan. Meeshaan u koreysa waa meeshii profilekaaga. Meeshaan wax postiya ma yaalo. Meeshaan followerska eber waaye. So meeshaan hal qof aa follow dhaanay. Inta lacagtii waa eber eber. Sidoo kale meelahan hoose waa ujeedin, waa homekii, waa searchingkii, waa meeshii muuqaalka liga, waa notificationkii, waa profilekii. So meesha lacagta hadda ku dhufanayna. Meesha lacagta markaa ku dhufan, waa ujeedin saaxiibayaal, wax lacaga ma haysano. Meeshaan waxaa lagu dhahay halkii qof aa keentid 30 senti aa ku qaadanaysa, waana meesha ugu lacagta badan. Meeshaan waxaa la dhahay muuqaal walba aa soo dhigtay, 1000-kii views waxaa lagu siinayaa 10 senti. So balancigana waa zero. Markii balanciga lacag heshay, meeshaas ay ku qoran tahay request payment ayay taabanaysaa. Lacagahaagana waxaa kala soconaysaa meeshaas ay ku qoran tahay saacadda. Saaxiibayaal, hadda waxaa rabnaa inaan muuqaal soo dhigno si ay idinku tuso. Meeshaan plustaa taabanaysaa, muuqaalaa soo dhigaysaa. Waa qaabkii TikTok wax loo dhigi jiray. Application haddii aad fahantid, TikTok waqti dambe iskama dhuminaysid oo meeshaan ayaa ka lacagaysanaysaa. So hadda applicationka waa soo doortay. Meeshaan ay ku qoran tahay add tags ha iloobin, waayo tags badan ayaa dooranaysaa, wuxuuna kaa caawinaya inaad views badan ku heshid. So hadda tags badan ayaa saaray, waa ujeedin. Kadibna done ayaa leeyahay. Hadda muuqaalkii waa upload gareeyey oo muuqaalkii gudaha ayuu gelaya, waa ujeedin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waa ujeedin, hadda muuqaalka uu inoo dhigmay oo wax views ah ma haysto, wax like ah ma haysto. Saaxiibayaal, muuqaalka markii uu views iyo like helo, lacagta waxay kasoo muuqan doontaa meeshaan ay ku qoran tahay ee balanceiga. Saaxiibayaal, ee meesha ugu lacagta badana waxay tahay inaa asxaab keentid. Markii laga soo tago qaybta muuqaalada lacagta laga sameynayo, waxaana kusii darsanaysaa inaa asxaab badan keentid ee applicationka. So meeshaan ay ku qoran tahay balance ayaa taabanaysaa si aad u keentid asxaab. Koodkaada kususana meesha ka helaysid iyo referral linkigaaga. Meeshaas ay ku qoran tahay saacadda ayaa taabanaysaa. Intaas kadibna waxaa kasii dooranaysa meesha ay ku qoran tahay referrals. Referrals markii aad taabato, waa ujeedin saaxiibayaal, meeshaan ay ku qoran tahay invite friends ayaa taabanaysaa. So markii aad click ku siisid, waa ujeedin, waxaa kuu soo bixi doono linkigaaga. So qaybtan copy ayaa leedahay, waa linkigaaga. Linkigaaga ayaa copy dhahanaysaa, waayo meeshan code lagama arkayo. Codeka waxaa laga arkayaa Linkiga markii aad copy gareysid, WhatsAppka ayaa geenaysaa, kadib waa ku dhufanaysaa. Qofka applicationka hadduu u degsanaya, markii uu ku dhufto, waa ujeedin, automatic meeshan ayuu imaanaya, koodkan halkaas ayuu ku arkaya, koodkaasna ayuu isticmaalaya. Saaxiibayaal, sidaa u wada jeediin, waxaa joognaa hoyga lacagaha. Saaxiibayaal, meeshan waxaa igu xiran 35 qof. Balancegeyga waa ujeediin, waxaa haystaa $10.20. Saaxiibayaal, muuqaaladan yaryarka ayaa soo dhigayay, inkastoona muuqaaladan lacag badan aan ka sameynin, laakiin lacagta ugu fiican waxaa ka sameeyey qaybta referralka. Waxaa keenay asxaab ku dhow 34 qof, waa ujeediin. Saaxiibayaal, meeshan waxay daabatay 28 views, waxaana ku helay 0.003. Inkastoo lacag badan aysan ahayn, qaybta lacagta badan aan ka sameeyey waa qaybtan referralka. Waa ujeediin saaxiibayaal, ee referralka waxaa ka haystaa $10.20. Lacagtan ayaa rabaa inaan kala baxo. Saaxiibayaal, ee mar walba balancegaaga wuu isku darsami doonaa qaybta referralka iyo qaybta viewska. So meeshan ay ku qoran tahay request payment ayaa taabanaya. Intaas kadibna waa ujeediin, confirm ayaa taabanaya. Waxaa rabaa lacagtan inaan kula baxo PayPalka. Saaxiib yaal, waa ujeediin, meeshan markii uu ku keeno Buzzer Fund ah ku qoran, falaartan guduudka ayaa tick siinaysa, waa u diraysaa requestigaada. Waxaan raacinaysaa Gmailka uu kugu samaysan yahay PayPalka. Lacagteena hadda sidaas way ku baxday. Waayahay, si aa u ogaatid lacagtaada inay kuusoo dhacday in kaleeto, waxaad taabanaysaa qaybta balancega, kadib waa sii galaysaa qaybtan ay ku qoran tahay. Waa ujeediin, ee lacagtan hadda waxay ku jirtaa pending, oo pendingaas markii ay kasoo baxdo waa isla arki doonaa inay inoo soo dirayaan in kaleeto. Waayahay, sidaa u wada jeedin saaxiib yaal, waa ujeedin, $10.20 ayaa kala baxnay. Lacagteena awal pending ay ahayd, laakiin hadda received ayay noqotay oo lacagteena waa inoo soo dhacay. Saaxiib yaal, sidaa PayPalka ugu jeedin, waxaa helnay $10. Waxaa ka helnay Buzzer app, waa appka hadda ka hadlaynay oo muuqaalada la dhigayay oo sidii TikTok loo isticmaalayay. Waayahay saaxiib yaal, taariikhda waa ujeedin, waa 8-da Oktoobar 2025-ta. Indhihiina ayaa idiin macalinaa. Applicationkan waa application safe ah wallahi. Haddii aa fahantid oo stepkan aa sameeyey aa raacdid, TikTok waqti dambe kuma dhumin doontid, oo waayo kan ah sida TikToka loo isticmaalayaa. Muuqaalaa dhigaysaa, muuqaalahaas aa dhigtid lacagaa ku helaysaa, asxaabaa keenaysaa, asxaabta aa keentid lacagaa ku helaysaa.